إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى ربكم وكونوا مع الصادقين، وأمروا بالمعروف وانهوا عن المنكر تكونوا من المفلحين، والزموا جماعة المسلمين فإن يد الله مع الجماعة. عباد الله، سنأخذ اليوم في هذه الخطبة وصية عظيمة من وصايا خير البرية نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، جامعة لأحكام عديدة تصلح بها دنيانا وأخرانا. وقد ثبت في صحيح مسلم من حديث أبي هريرة أن النبي عليه الصلاة والسلام قال: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يكذبه ولا يحقره. والتقوى هاهنا، ويشير إلى صدره ثلاث مرات، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه. Walaalayaal, rasuulkeenna sharaftali sala allahu calayhi wasalam wuxuu uga tegay ummaddiisa oo uu siiyey dardaaranno aada iyo aada u qaali ah, oo haddii ay ku camal falaan ay ku hagaagayso adduunyadooda iyo aakhiradooda labaduba. Waxaana aada iyo aada u habboon dardaaramadaasi dhaxalgalka ah in aada iyo aada loo faafiyo oo dadka muslimiinta loogu celceliyo, aada iyo aadna dhammaanteen aynu ugu dadaallo inaynu camal u rogno. Baaraka allahu fiikum. Xadiidkan waxaa rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalama inoogu sheegay arrimo badan oo la doonayo dadka muslimiinta ah inay iska ilaaliyaan si ay u liibaanaan adduun iyo aakhirana ay u badbaadaan. Waxa ugu horeeya laa taxaasadu, ha isxaasidina baa rasuulkeennu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xasadka waxaa loo yaqaanaa waa xanuun dilaayahoo khatara, waana xanuunkii ku dhacay Ibliis, oo xasad ayuu ahaa sababtii uu ku kaliftay inuu ku dadaalo labadii waalid inuu jannada ka soo saaro.
Sidii ugu dadaalayay xaasidnimo daraaddeed waa tii jannada laga soo saaray. Waa xanuunkii ku dhacay nimankii Yahuudda la odhan jiray, oo Ilaahay Qur-aanka meelo ka mida ayuu inoogu sheegay xasadkaasi inay aada iyo aada u samaynayeen. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Dadka ma waxay ku xaasidayaan Ilaahay jalla wacalaa nicmadiisa iyo deeqdiisa iyo fadligiisa uu siiyey? Halkaa kolkaa waxaad ka garanaysaa inuu aada iyo aada u xun yahay. Waxaanay ahlulcilmiga barh ka midi ku tilmaamaan macnihiisu inuu yahay tamanii zawaali nicmati illaahi cani alghayr, qofku inuu tamaniyo oo uu jeclaysto nicmada Ilaahay jalla wacalaa dadkaasi kale uu siiyey ee ugu nicmeeyey inay ka zuusho oo Ilaahay jalla wacalaa uu ka qaado. Ilaahay nicmooyin kala duwan oo fara badan ayuu addoomihiisa siiyaa. Cidduu doono wuxuu siiyaa nicmo cilmi, cidduu doono wuxuu siiyaa nicmo maal, cidduu doono wuxuu siiyaa nicmo jidh iyo quruxeed, cidduu doono wuxuu siiyaa nicmo caafimaad, cidduu doono wuxuu siiyaa nicmo waxa weeyaan cilmi iyo diineed, cidduu doono nicmo awlaad buu siiyaa. Ilaahay jalla wacalaa isaga ayaa arsaaqda iyo nicmooyinkaba qaybiya. Haddaba xaasidkii waxa weeyaan qofka nicmooyinkaa Ilaahay dadka kale uu ugu nicmeeyey ka xun ee jeclaysanaya, doonaya in laga zuuliyo oo nicmadaasi laga qaado, ama ha jeclaada in isaga ay ku soo wareegto ama aanay ku soo wareegine, mar hadduu sidaasi tamaniyayo oo uu doonayuu jecel yahay, xaasid weeyi. Sideedabana qofka xaasidka ahi waxay ahlulcilmigu tilmaamaan isaga qudhiisaa dhiban, waayo nicmooyinka Ilaahay way fara badan yihiin. Kolba markuu arko qof Ilaahay nicmo siiye uu karaahsado ee uu naco ee uu yidhaahdo alla yaa ka siiba, dee qof mar walba cadho iyo dhibaato iyo karaahiyeysi iyo necbaasho ku jira ayuu noqonaya. Walaalayaal, had iyo jeer nafaha xasadku waa mid ku qarsoon, oo qofku wuxuu iska jecel yahay inaana cidina ka sarrayn ee meel kasta iyo baab walba dadku isaga uu ugu sarreeyo oo uu kow ka noqdo. Qofka muslimkaahi waxaa la doonayaa marka uu arrintaa naftiisa ka dareemo inuu aada iyo aada ugu dadaalo si uu meesha uga saari lahaa ee qalbigiisa uu uga zuulin lahaa xasadkaa uu ka dareemay ama uu ku arkay. Waxaase dhibtu ay sii weyn tahay marka qofku xasadkaa qalbigiisa ku jira uu dabadda u soo saaro ee ciddii uu xaasidayay uu isku dayo inuu af ku dhibo oo uu afka wax kaga sheego, ama uu adin ku dhibo oo uu gacan iyo wax la mida ula yimaado. Markaasaa xaasidnimadu ay sii dembi weyn tahay oo aada iyo aada u sii xun tahay. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Waxaa dhici karta qof waxa weeyaan markaa uu xaasidayo inay xaalad fursadi usoo marto, dabeetana uu wax ka sheego, oo tusaale ahaan la yidhaahdo qofkaasi waa qof aada u deeq badan, waa qof sadaqad badan, aada iyo aad buu wuxu bixiyaa, masaakiintuu ilaaliyaa. Waana qof marka horeba bartilmaameed u ahaa uu xaasidayey oo uu qalbiga ka necba. Kolkaasuu odhanaya waa runo, aad buu wuxu bixiyaa, laakiin ribaduu ku shaqaystaa, oo xoolahan halkuu ka keenay miyaa taqaanaa? Ribada ayuu ku shaqaystaa ama mucaamalaad kale oo muxarama ayuu xoolahan ka soo saaraa. Waa qofkaasi oo uu hoos u dhigaayo oo uu ku dadaalayo sharaftiisi iyo karaamadiisi inuu meesha ka saaro. Ama waxaa la odhanayaa sheekhaasi waa sheekh caalimo oo sidaa yeelo oo masaa'ilkaa yaqaan oo dadka wuxu sheega. Kolkaasuu odhanaya waa run, laakiin fannigaasuu ka fadhiyaa, ama luuqada kuma wanaagsana, ama laxnigiisaa badan, isaga oo xaaladaasi xaasidnimadii uu qarsanayay dabadda u soo saarayo, doonaya inuu qofkaa wax ku yeelo ama uu hoos ugu dhigo. Walaalayaal, cudurka la yidhaahdo xaasidnimada aada iyo aad aynu uga feejignaano, aynu iska ilaalino. Had iyo jeer wuu iska baahsan yahay. Qof waliba waxaa la doonayaa naftiisa inuu kala jihaado. Waxaana ahlulcilmigu yidhaahdaan ciddii had iyo jeer isku mihno ah ama isku shaqo aba gaar bay isu xaasidaan had iyo jeer, oo inta kabaha iibisa waxaa dhici karta inay gaar iyagu waxa weeye u loolamaan oo isu xaasidaan, inta dharka iibisa, inta wax soo dejisa.
Jumladlayaasha ah, inta waxa weeye tafaariiqda wax ku iibisa, cidda culimada ah ee cilmiga sharciga ahi uu kulminaayo, cidda kale ee hawl kale ay jamcinayso, had iyo jeer intii isku mihno ahiba xasadkaasi uu dhex qaadaa, shaydaankuna aada iyo aad buu ugu dadaalaa. Halkan aynu joognaa waa suuqii, waa meel runtii waxa weeye ganacsiga iyo bayca iyo shiraagu uu ku badan yahay. Meelahaana xanuunka xasadka la yidhaa aad buu ugu badan yahay. Ummadda muslimiintaa haddaynu nahay, walaalayaal, aynu iska ilaalino oo aynu qaadanna dardaaranka rasuulkeenna sharafta leh sala allahu alayhi wasalam: walaa taxaasaduu, ha isxaasidina. Dardaaranka labaad waxa weeye walaa tanaajashuu, ha isku eriyina iibka. Waa najshigii bayca waxa weeye galaayey ayay ahlulcilmiga badidoodu ku fasiraan. Waa arrin laynoo diiday, axaadiid kalena way ku soo aroorto. Rasuulku sala allahu calayhi wasalama nahaa can innajshi, najshiga waxa loo yaqaano wuu reebo, wuu nahiyey. Najshiguna wax kale ma aha, waa arrin in badan ka dhaca dadka dhexdooda. Qof wax iibsanaya ayaad aragtay marka lagu sito, kolkaasaa tusaale ahaan $10 buu alaabtii ku iibsanaya, wuxuu leeyahy $10 iga sii. Kii najsiga samaynaya halkan ka soo boodaya, kolkaasuu odhanaya aniga alaabtan 15 iga sii. Wuxuu ku kordhinayaa, ziyaadinayaa lacagtii. Kii iibinayay buu ku leeyay waar aniga 15 iga sii, iyadoo ujeeddadiisu ay tahay inuu dhibo qofkan wax iibsanaya mushtariga ah, ama uu anfaco kan waxa weeye wax iibinaya oo lacagta dee loo ziyaadiyo, loo kordhiyo, ama ujeeddadiisu ay tahay labadaa arrin oo wada socda. Najshiguna markaa waa muxaram. Dadka had iyo jeer bayca iyo iibkiiyo waxaa ku dhex jirana waa mid ka dhaca, aad iyo aad waa in looga fogaado, la iska ilaaliyo. Waxaa ahlulcilmiga qaarkood tilmaameen waxaa kaloo soo geli kara marka wax la kala iibsanayo, wax la kala iibinayo, la mucaamalaayo, wax alla wixii keenaya khiyaamo iyo waxa weeyaan markaa shirqool iyo kish iyo wixii aan fiicnayn oo dhan in laga fogaado, la iska ilaaliyo, dadka kala dilayana waa laga qaadanaya. Walaa tabaaqaduu, ha isu cadhoonnina, oo wax kasta oo keenaya dadka muslimiinta haddaad tihin inaa isnacdaan oo kala dhimataan, aad iyo aada isaga ilaaliya. Asbaabta keenaysa baqbaaga iyo cadhada dhexdiina imanaysa ka fogaada baa rasuulku leeyihi sala allahu calayhi wasalam. Haddii taa layna faray, dhinaca kale waa isjeclaada, oo wixii aa isku jeclaan lahaydeen idin midayn lahaa, isu kiin keeni lahaa, dhan idiin wada jeedin lahaana ku dadaala weeyaan. Waxaa laga soo reebayaa uun albugdu fillaah, cid xumaan samaynaysa la hubo oo waxa weeye bidco ah ama macsi ah ama wax xun ah oo kale oo la hubo, cidda muujisanaysa ee samaynaysa, isaga kaa Ilaahay dartii in loo naco waa mid sharciga ka mid ah. Bale rasuulkeenna waxaa laga wariyey inuu yihi sala allahu calayhi wasalam: awthaqu cura aliimaani alxubu fi llahi waalbugdu fi llah. Ilaahay dartii in wax loo jeclaada, Ilaahay dartiina wax loo naco, iyadu waxay ka mid tahay guntimaha iimaanka kuwa ugu adag bay ka mid tahay. Walaa tadaabaruu, ha isu dhabar jeedinina. Macnuhu waxa weeyaan bay ahlulcilmigu yidhaahdeen ha kala hijroonnina, oo intaa isnacdaan salaanta iyo hadalka ha kala xidhannina, oo markaa iska soo horbaxdaan ha kala baydhina, idinka oo taasi ay keentay isku dhacsanaana isku dhacsan tihiin iyo cadho a isu cadhoonaysaan. Sideedabana dadku dee waa bani aadam, carab iyo labadiisa daan baa isqoonsadaa, had iyo jeer waa laysku dhacaa marar badan. Sidaa awgeed baa sharcigu wuxuu inoo fasaxay labada qof ee isdila ama isku dhaca ama isu cadhooda inay waxa weeyaan 3 cisho ay kala maqnaan karaan, oo saddexdaa cisho mid waliba uu ku soo nafiso oo waxa weeye uu iskaga soo saaro waxaan walaalkii u galay. Wixii saddexdaa ka dambeeya inay kala baydhaan oo salaanta isjaraan uma bannaano, xalaal umaaha, sida rasuulkeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga soo reebayaa in qofka diin darteed looga tegayo. Xumaan baa lagu arkay ama bidca ama macaasi ama wax kale oo xun, waa loo naseexeeyo, wuu dayn waayey, qofkaa Ilaahay dartii in loo jaro oo laga goosto ayaa waxa weeye bannaan, sida adilo kale ku soo aroortay. Wa kunuu walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin. Dardaaranka kale waxa uu yahay barhkii yaanu iibin barhkiina kale iibkooda, oo waxaa iibka loo yaqaano Iyo sidaasoo kale shiraaga oo iibsiga ah ha iska dulgelinina. Suurooyinkeeda waxaa ka mida bay ahlulcilmigu yidhaahdeen, qof waxa weeyaan markaa wax iibsanayaad aragtay oo mid kale wax ka iibsanaya, imisuu kaa siiyey? Weli way wada joogaanoo wixii bay dee way isbaayacayaanoo wixii bay kala iibsanayaan. Imisuu kan kaa siiyey? Wuxuu iga siiyey $10. Waar anigaa shan kaa siinayay oo shan dhan kaa daynaya, iska udhig alaabtiisa oo ina mari, anaa meheradaydan shan qura kaa siinaya, ina mari. Waa nooc ka dulgelina, waa iibkii walaalkaa ama iibkii barhka kale oo qofkan iibinayo weeye, mana bannaana. Ama waxa uu ku yidhi 10 buu iga siiyey alaabtan, waxaad ku tidhi anaa mid ka qiimo badan oo ka qaalisan baan tobankan kaa siinayaa, ina mari. Mucaamalada noocaasa iyo waxyaabo kaloo badan oo u dhowina way ka dhacaan suuqyadeenna in fara badan. Waxaana waajiba axkaamta bayca in la barto. Baaraka allahu fiikum. Wa kunuu cibaad Allahi ikhwaana, addoomaha Ilaahay ow kuwa walaala a noqda baa rasuulkeena sharafta la yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Oo intan dambe waxay sababaynaysaa bay ahlulcilmigu yidhaahdeen inta hore, oo haddaad doonaysaan arrimaha hore inaad ka fogaataan oo mid noqotaan oo isjeclaataan oo xasadka iyo kala jeedsashada iyo isu cadhoodka iyo iibkaasi oo laysku eriyo iyo umuurtaasoo dhan aad ka badbaadaan, walaalnimada xoojiya oo walaalo noqda. Waayo inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta ahi iyagaa walaala. Waxaana rasuulkeennu ku sifeeyey sala allahu calayhi wasalam mathalka dadka mu'miniinta ahi inuu yahay ka mathali aljasadi alwaaxid, sidii jidh keli ah oo haddii xubini ay xanuunto inta kale xanuunkii ay la dareemayso oo ay waxa weeye la saamalaylayso. Walaalayaal, dardaaranka rasuulkeenu wuu sii waday sala allahu calayhi wasalam: almuslimu akhulmuslim, muslimku muslimka kale waa walaalkii. Waxaana caad ahaan la yaqaanaa walaaluhu way isjecel yihiin, dhanna way u wada jeedaan, waanay wada tashadaan, ismana necbo, wax dhiboo weyna isulama yimaadaan sida badan ee caadadu ay tahay. Marka labada qof ee muslimiinta ahi sidaa waa inay isu noqdaan. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo oo kuma gardaroodo, macnii yaanu ku gardaroon. Walaa yakhduluhu, ma hoojiyo oo xilli uu uga baahan yahay gargaar iyo garabsiin waxa weeyaan garabkiisa kama baxo. Walaa yaxqiruhu, mana xaqiro oo ma quudhsado oo ma yaso. Markaasaa rasuulkeenu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, alla kacabsigu waa halkaa, alla kacabsigu waa halkaa, laabtuu saddex jeer tilmaamay, halkaa weeyi. Waxaana taasi inoo faa'iideynaysaa cabsida Ilaahay waxay taallaa qalbiga, laakiin waxaa wanaagsan ee qalbiga ku jira xubnahana uu ka muuqda. Oo had iyo jeer qofka qalbigiisa iyo baatinkiisu kalkiisaasi markuu hagaago, korkiisana wax wanaagsan baa ka muuqda, oo afkiisa iyo adinkiisaba wax wanaagsan baa ka muuqda. Laakiin qofka xaggiisan hoose markay xun tahay, markaana had iyo jeer wax xun baa ka muuqda. Qofkana shar waxa ugu filan walaalkiisa muslimkaa inuu xaqiro baa rasuulkeenu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. U fiirsada arrintaasi halka ay taagan tahay. Had iyo jeer dadka markaa dee la eego dib loogu soo noqdo xaalkeenna, qof waliba dib isugu noqdo, qofba qofka kale ayuu dhulka la simayaa had iyo jeer, oo waxa weeye waxba yahay ka soo qaadaya sida faraha badan. Tan noocaasina walaalayaal waa mid aad iyo aada u khatar badan, qof walibana isagunbaa isla toosan. Kibirka markuu sheegayeyna rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay batru lxaqi wa gamdu nnaas, waa xaqii in la diido oo la deedafeeyo iyo dadka in la yaso oo la xaqiro oo waxba yahay laga soo qaado weeye. Ta noocaasana waa in aad iyo aad la ysaga ilaaliyo, waana waxyaabaha walaalnimada dilaaya. Walaalkaaga ganacsiga kugula jira ama ardayga ah ee waxbarashada diinigaa kugula jira ama waxbarasho kaleba kugula jira ama waxa weeyaan markaa arrin kale idin jamcinayso, marka aad xaqirtee aada yasto, taasi inaad kala dhimataan oo kala fogaataan oo arrimaha hore aynu soo sheegnay meesha ay yimaadaan ayay keenaysaa. Ilaahay khayrkiiyo wanaagga hayna waafajiyo, dembigeennana Ilaahay ha dhaafo, boggeenna Ilaahay burcad ha isu mariyo, qulubteenna Ilaahay ha isu soo jeediyo, xasadka iyo isu cadhoodka iyo xumaan oo dhan Ilaahay naga dhex saaro. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, yaqulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله الشافع ليوم المعاد. أما بعد، walaalayaal, waxaa rasuulkeennu xadiidka ku dhammaystiray sala allahu calayhi wasalama: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof kasta oo muslim ah muslimka kale dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisuba xaaraan bay ka tahay. Yacnii arrimaha inuu waxyeeleeyo oo dhiiggiisa xaqdarro uu ku daadiyo, ama maalkiisa xaqdarro uu ku qaato oo uu ku cuno, ama sharaftiisa xaqdarro uu wax kaga sheego oo cirdigiisa uu ku dhaawaco, waa mid xaaraan ka ah. Sidaynu weliba dareensannahay, baaraka allahu fiikum, arrimahaasi inay yihiin lama taabtaan oo dadka muslimiinta dhexdooda waajib ay ku tahay inay iska ilaaliyaan. Xajkii xajatulwadaac la odhan jiray ee maca salaamaynta, rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam aad buu ugu celceliyey, iyadoo muslimiintii ugu badnayd isu timi ayuu aad iyo aada ugu celceliyey. In la isgaadhsiiyo oo qofba qof sii gaadhsiiyana wuu faray rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Sidaa awgeed, walaalayaal, xuquuqdaasi iyo arrimahaasi waa arrimo u dhexeeya dadka muslimiinta ah. Marka aynu sheegayno bulsho muslim ah oo madax iyo mijo leh oo nooc weliba ku jirana, waa arrimaha bashbash iyo badhaadho ay ku gaadhi karaan adduunyada, horumar iyo ilbaxnimona ay ku gaadhi karaan. Aakhirana waa arrimaha ay ku badbaadi karaan ee Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa ay ku heli karaan. Waayo, ummadda guulaysatay fi dunya waalaakhira waa ummadda isjecel, waa ummadda waxyaabahaasi khatartaa dhexdeeda waxa weeye ka ilaalinaysa, waa ummadda wax wada qabsanaysa, waa ummadda dhan u wada jeedsanaysa, u wada jeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa haynaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiiyo wanaagga hayna waafajiyo. Ilaahay intii wanaagsan ha inoo sakhiro. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar, waqinaa cadaaba annaar. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi.